Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii dalka iyo caalamkoo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxa ugu dooroon madaxweynaha dowladda kumeel gaarka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib markii ay ka qayb galeen shir madaxeedkii wadamada qaaradda Africa ee lagu soo ebiyey caasimada wadanka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Iyo Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Ibraahim Garweyne oo xildhibaan ka ahaa baarlamanka kumeel gaarka oo maanta lagu dilay qarax lagula beegsaday gaarigiisa bartamaha magaalada Muqdisho. Iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka dowladda kumeel gaarka ah oo maamul dhammaystiran u samaysay gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha wadanka Soomaaliya. Iyo munaasabad ay ka qayb galeen labada gole ee xukuumadda dowladda kumeel gaarka ah oo maanta ka dhacday hoteelka Global, hoteelkaas oo horey ugu burburay dagaaladii ka holcayay amaba ragaadiyey in muddo sanad ah caasimadda wadanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadii warka u doorka roona, haatanse isagiyo fidsan.